Bangiga Horumarinta Afrika iyo Suuqa Maalgelinta Qaaradda Afrika ayaa ansixiyey 122.55 bilyan si Soomaaliya loogu fudaydiyo deynta lagu leeyahay, taasi oo waddada u xaadhaysa in Baanka Adduunku uu furo fursado lagu maalgelinayo dalka. Wasiirka Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan, oo arrinkaasi ka jawaabay ayaa sheegay Bangiga Horumarinta Afrika inuu Soomaaliya ku raacsan yahay isbeddelka adag oo ka dhigi kara Soomaaliya inay noqoto meesha ugu wanaagsan dhammaan dalalka Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an inaannu sii wadno dib u habaynta, maadaama aanu aragnay faa'iidooyinka nidaamyada dowladnimo iyo awoodda aan u leenahay dhaqaalaha, iyo tan ugu muhiimsan oo ah inaannu sare u qaadno isla xisaabtanka dowladda, ayaa uu yidhi Wasiir Bayle. Bangigu waxa uu qorsheynayaa inuu si dhaqsale dib ugu bilaabo wada shaqaynta caadiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u caddayso waxa ku soo dhacay bangigeeda. Kaalmo dheeri ah ayaa la bixin doonaa si loo taageero isbedelada ka socda iyo dib u habaynta cusub ee laga maarmaanka u ah dowladda federaalka Soomaaliya si ay u gaarto dhibco dhammaystiran, iyadoo loo adeegsanayo kobcinta awoodaha wadamada saboolka. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV.